Waxaa weeye waan iska wargaabanahay. Xalfadda hadda baan ka soo qayb galay. Muhiimaddana waan arkaa wax laiskugu maadayo wixii ka socdo. Waqti xunoo abaar baa lagu jiraa. Waqti xunoo abaar baa lagu jiraa. Aniga waxaan u malaynaya MCA-ga u hore oo countyda horaanta hore kansaley ahaayeen, waqtigii MCA ay noqotay dadkii bilaabaan ku jiray. Abaartan maanta, waqtiga abaartii hore, Cabdikariin asoo raaciidna waan isla shaqaynayne. Shantii MCA iyo MP-gana anagoo isla gurmahayno baadna arki jirteen. Hadda waxaan la yaabay MCAska horta meel ay ka baxeen, Allahu aclam, ani ma garanay, idinku baa garanaysin because idinkaa doorateen. Maya, waa nimanka elected baan sheegaya, nimanka elected. Nimanka elected ani ma arkin inta hadda abaarahan iyo dhibkan uu jiray. Inta ka qayb qaadatana Ilaahay khayr ha siiyo. Mheshimiwa Cabdikariim waqtigii abaartii hore asoo MP ahayn, shaqo ani naftay Cusmaan ahaan intaan ugu imaada uu ila qabto waxaa ka mid ah batroolkaasna saliid wuu ka bixin jiray, gaariye maxaan ku dhahay xoolaha lagu soo aruuriyena wuuna siiyey. Ana naftayda looriga intaan ka galay shirka yaa ku soo qaaday meel la dhihi Sangailu, yaan kaga soo qaaday xoola oo ummad badan oo meesha ku ceertoobi lahayd ku maartay Ilaahay ku bixiyey. Waa waagaa iyada eh. Marka Soomaalida waxay ku maadaa nin oday eh, waxyar iga raalli ahaada, taariikh baan soo qaadanay. Nin oday eh kolba duqeydaan ka maqlay, waa taariikh Soomaali. Nin oday eh waa maxaa la dhehe, wiilashiisuu rabay inuu la dardaarmo. Muxuu rabay inuu maaragtay maadaama uu tegahayo uu dhimanhayo, duqeyda waxaa ayagaa laga yaabaa haddana duqa aabbahay waan ka yaraa, asaa i dhale, waa uuna iga hor dhintay soma. Laakiin duqeyda markay cimri gaaraan waxay iska dhaadhacsiinayaan in ayaga socdaan, ay dhiman rabaan. Marka waxay dhahayeen qorraxdaa dhexasaan la mid yaani. Marka wiilashiisuu soo istaajiyey, wuxuu dhehe, maanta waxaan rabaa inaan idin dardaarmo oo ninka cidda aan kaga tegi lahaa aan ugu dardaarmo. Marka wuxuu dhehe, guri muu fiican? Intuu ka bilaabay, guri muu fiican yuu dhehe, guri haa buu fiican yahay, maxaa dhaxantaan kaga xaroonaynaa? Guri muu fiican? Haa, libaax iyo waxaasaan kaga xaroonaynaa. Guri muu fiican? Suu u wade midka uu malaynaya inuu cidda kaga dardaarma, wuxuu dhahaa aabaa guri wuu fiican hadduu naag ley. Guriga hadduu gabar haween oo fiican oo ma garanaysaa loo keeno wuu fiican yahaa. Naag may fiicanta? Su'aashu waa isa sii furta mogta. Naag may fiicanta? Hadday ilmo leed. Ilmo may fiican yihiin? Hadday aabba leeyihiin. Aabba muu fiican hadduu tol ley. Tol muu fiican hadduu boqor ley. Boqor muu fiican haddii cadaalad uu yahay. Sheekada saasay ku xirmatay, waa la kala socday. Marka maxaan ka soo wadaa? Tolkii hadduu isku imaado qof uu ammaanahayo, ciddii oo dhan aabbay lahaato soma. Aabbihii hadduu fiicnaadana haddii waa kan la ammaanayo la leeyaho. Marka yay dhicin ammaantii iyo bursarygii wanaagsanaa iyo wixii oo dhan haddana in lagu jiza gudo waxaan waxba ahayn. Aniga hadda markaan soo dhacay, Cusmaan ahaan waxaan dhihi karaa waaban yareesto xoogaa, ma aragtay, mashquulkii badnaa iyo xil waad garan, waan mashquulay. Laakiin markaan cidihii dhex tegey, wax un baa cabaadayo leeyahay, war waa lagu darsaday, war waa la sanayto, war waa haddii lii darsaday maxaa lii riday? Waa su'aali. Marka haddii oo mheshimiwa loo darsaday, niman yahow, khiyaano intaan iska dayno aan soo celinno. Waqti xun baa lagu jiraa, Ilaahay aan barino. Arrimahan baa ka mid ah arrimaha mitigationka oo abaaraha in loogu gargaaro. Aad buu u mahadsan yahay, asoo mar badan ka qayb qaadana waan arkay. Bursariga ka mid ah, haddiiba xoolihii aan soo gadayno bursary aad si fiican u bixisa, maxaa ka maqan? Thank you very much. Aad baad maaragtay mheshimiwa u mahadsan tahay.